Arooskiina waa goorme? Duleedka baadiyaa lagu dhigayaa insha Allah, ama Hargeysa ama meeshaan anigu dego, yaa meeshaasaa lagu dhigayaa. Dad badan inaa casuumna ma rabno, waxaa rabnaa laba xabo dariskeena ah, because qarashkaa badanayo ya laba xabo dariska ah bis iyo ana kale isku faatixayeena.
Dadaalkaadii hurtaa dusheeda ka muuqda oo malaha jecel raagtay iyo nasiib soo daahay iyo waxaa tahay deeq Ilaah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe noo saar si aad ula socoto muuqaalada updatekan soo gelino. Haddaad hore noola joogtayna, like iyo share iyo commentiga intuba waa noo muhiim. Aada iyo aad ba umahadsantihiin saaxiibada qaaliga, qiimaha badan, sharafta iyo karaamadaba leh ee igu soo biiray intii hore iila joogtay. Dhammaantiinba waxaan leeyahay welcome to Open Hands. Soo dhawaada, minu communityni waaye. Soo dhawaada oo soo farabata. Bal haddaba saaxiibayaal, asxaabteeda qaaliga, waxaynu ku jirnaa mar walba inaynu isxasuusinana aan jeclahay bishii barakeysneyd ee Rabadaan. Waxaanan idin leeyahay Rabadaan mubaarak. Ilaahay haynaga dhigay dhammaantiinba kuwii si wanaagsan oo khayr ku jiro uga faa-iideysta bisha barakeysan ee Rabadaan. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo lamaane run ahaantii beryihii ugu dambeeyey social mediaha haystay, islamarkaasina saaxiibayaal aynu wada ogeyn in lalahaa waxa weeye way isqabaan, dadka qaar ay lahaayeen khudbad sir ayay isku qabaan. Haddaba waxa weeye Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj, dad badani waxay lahaayeen waxay isku qabaan khudbasiro, islamarkaasina saaxiibayaal way wada joogaan 24-ka saacadood. Haddaba saaxiibayaal, waxa ay si toosa uga hadashay gabadha la yidhaahdo magaceeda ee Rayaan Bajaaj, isaga oo weheliye welibaatana Qamar Suugaani, inay isguursanayaan, arooskooduna ka dhici doono Hargeysa ama uu ka dhici doonaba ee barta iyadu kasoo jeedo. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaynu wada daawan doonaa muuqaalada. Ka hor intaynaan muuqaalada daawan, waxaan doonaya in idinla wadaago badan oo YouTube isticmaala ayaa waxay lamaanahan usoo falanqeeyeen siyaabo kala duwan, islamarkaasina saaxiibayaal bilaha Rabadaan ee aan ku jirno ay ku dambaabeen, maadaama oo ay qaar leeyihiin waxay isku qabaan khudbasiro, maadaama oo ay qaar leeyihiin waxay ku wada nool yihiin hooy. Waxaynu ogeyn in Qamar Suugaani ay soo dhaweysay Rayaan Bajaaj markii uu tegay Nairobi. Bal haddaba saaxiibayaal, dadka qaarna waxay leeyihiin Rayaan Bajaaj way sirxatay ninkan Qamar Suugaani oo waxay u dhigtay sixir, islamarkaasina saaxiibayaal sidaasi ayay kula wareegtay. Waxaynu ognahay saaxiibayaal Qamar Suugaani in ugu horeyntii saaxiibayaal kala tageen fanaanadeena Ugbaad Aragsan, ugu dambeyntiina saaxiibayaal uu qabay gabadh la yidhahda magaceeda Nasiim Sooraan. Islamarkaasina saaxiibayaal waxaynu ognahay Qamar Suugaani inuu Nasiim qaab walba ula hadlay saaxiibayaal, oo saaxiibayaal kula hadlay heeso, islamarkaasina saaxiibayaal heesahaasi uu qaab walba kula hadlay isaga oo leh wadankan aan joogo kuma qanacsani joogitaankiisa ee waxaan doonayaa inaad idhoofiso. Islamarkaasna saaxiibayaal heeso badan oo Qamar Suugaani ku dalbanayo dhoof ama ugu calaacalayo Nasiim Sooraan ayuu soo qaaday, balse saaxiibayaal waxba way kasoo qaadi weyday. Haddaba saaxiibayaal, Qamar Suugaani waxaa si toosa ula wareegtay Rayaan Bajaaj, islamarkaasina baryihii ugu dambeysayba waxa uu gacanteeda ku jiray Rayaan Bajaaj. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaynu wada daawan doonaa muuqaaladan idinkahayo. Ugu horeynta waxaan wada daawanaynaa saaxiibayaal muuqaal yar oo aada iyo aada u kooban, islamarkaasina saaxiibayaal uu Qamar Suugaani gacanta ka dhunkanayo gabadhaasi magaceeda la yidhaahdo Rayaan Bajaaj. Kadibna waxaan wada daawan doonaa muuqaalka saaxiibayaal caddayntaa ee caddaynaya inay isqabaan ama inay isguursanayaan. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaan doonayaa ugu horeynta inaynu muuqaalkan wada daawano, kadibna aynu ka hadalno. Waa kane, ila daawada.
Dadaalkaadii hurtaa dusheeda ka muuqda oo malaha
Isagoo mobil iska isticmaalaya saaxiibayaal ayaa waxa uu haystaa gacanteeda.
Ii ahayd waxaan kugu diiday iyo xanaaq ma dareeminoo dad baanu farxaansanahay dooqaygii beri xumaa.
Waa arkaysaan saaxiibayaal siay iskugu faraxsan yihiin lamaanahaasi, islamarkaasina saaxiibayaal ay iskugu qanacsan yihiin. Waxa weeye saaxiibayaal jacayl mina dhalaa insha Allah inuu noqdo. Kii hore waxa uu ahaa jacayl dhaxalgala, wax dhaame lowaa. Bal haddaba saaxiibayaal, Qamar Suugaani waxa uu beeneeyey Kelmadii dhammayd ee uu heesta ka qaaday ee ahayd "Jacayl dhaxalgala wax dhaama lawaa" ee Nasiim Sooraan u qaaday, maadaama uu Nasiim Sooraan ula hadlay si kasta, islamarkaasina saaxiibayaal ay hadalkiisii waxba kasoo qaadi weyday, waxa uu isaguna yidhi ee wadada ku qulqul. Islamarkaasina saaxiibayaal waxa uu doontay gabadh kale oo gayaankiisa oo uu jeclaaday ama uu doonay inuu la wadaago ee nolol. Haddaba saaxiibayaal, waxaan wada daawan doonaa Rayaan Bajaaj iyo hadalkeeda iyo qaabka ay uga hadasho ee sida ay isku barteen iyo siday isku guursanayaan iyo waxa jira dhammaantoodba waynu wada daawan doonaa. Ee waa kan muuqaalku, ilaa daawada.
Waa ka filterka.
Waa Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani. Waa arkaysaan saaxiibayaal, indhaha ku haya haddaba.
Waa Qamar Bro Megasoo idinka soo salaamaya Nairobi.
Waa Qamar Bro Magas oo idinka soo salaamaya Nairobi.
Niyo life waa kasii baxayaa, laba TikTok baa iska duubayaa. Macsalaamo.
Waay, waan kasii baxayaa bay lahayd Bal waxay nagaga baxdo aynu eegnaa.
Commentiyaasha cayda. Kuwa akrinaya ma rabo. Marka waa kaasaa, arooskiina waa goorme? Duleedka baadiyaa lagu dhigayaa insha Allah, ama Hargeysa ama meeshaan anigu dego ya meeshaasaa lagu dhigayaa.
Waay, waad maqlaysaa saaxiib. Duleedka baadiyaha ama Hargeysa ama meeshaan anigu dego ayaa lagu dhigayaa arooska.
Dad badan inaa casuuna ma rabno, waxaa rabnaa laba xabo dariskeena ah, because qarashkaa badanayo ya laba xabo dariska ah bis iyo ana kale isku faatixayeena.
Waay saaxiibayaal, saa muuqaalkaasi ka wada arkayseen, Rayaan Bajaaj waxay noo caddaysay arooskoodu xilliga uu dhacayo iyo halka uu ka dhacayo. Aan idhaahdee, waxay noo sheegtay inuu ka dhacayo duleedka baadiyaha, islamarkaasina uu ka dhacayo halka ay iyadu kasoo jeedo ama uu ka dhici doonaba Hargeysa. Bal haddaba saaxiibayaal, arooskan ayaa dhammaan dadku indhaha ku wada hayaan, islamarkaasina ayaamihii ugu dambeeyey waxaa social media haystay Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj oo aad iyo aad dadku u wadwadeen. Haddaba saaxiibayaal, waxa ay sheegtay dhammaan dadkii hadal hayay dhammaantood inaanay kaba soo qaybgalayn ee arooskooda uu kasoo qaybgalayo laba qof oo keliyaata iyo iyadu, si uu qarashku ugu yaraado. Arrinkaasina saaxiibayaal waxaan u malaynayaa dumaashadii inay si kaftana u tidhi. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaynu ognahay saaxiibayaal in Qamar Suugaani uu ayaamihii ugu dambeeyey ee ka maqnaa Hargeysa, islamarkaasina saaxiibayaal Qamar Suugaani baryihii ugu dambeeyey waxa uu muujiyey run ahaantii, marka runta laysku sheegayo, yaro jileecnimo. Islamarkaasina saaxiibayaal wada arkaynay Qamar Suugaani oo heesihiisii ugu dambeeyey ay ka bixi waayeen calaacal, islamarkaasina mar uu Nasiim Sooraan ama xaaskiisa u calaacalo ama mar uu u calaacalo run ahaantii inuu Hargeysa imaado uu ka calaacalo. Hargeysa cidi kama laha, waa nin Hargeysa deegaanku ah. Hargeysa waa Hargeysadiisii, waa Hargeysaduu shalay ku noolaa, maantana uu ku noolaanaya, cidina kama laha. Haddaba saaxiibayaal, waxa kale oo ayaamihii ugu dambeeyey social media haystay Qamar Suugaani oo lasoo agdhigayay gabadh kale, islamarkaasina saaxiibayaal la leeyahay Qamar Suugaani wuu guursanayaa oo meherkiisii lasoo dhejiyeyba saaxiibayaal. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaa fake noqdayba meherkii lasoo dhejiyey, islamarkaasina lalahaa Qamar Suugaani ayaa guursaday. Aniga oo tii la yaaban ayaa saaxiibayaal waxaa soo baxday Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaajna wataa saaxiibayaal iminka inoo cadaysay Qamar Suugaani waxa ka dhexeeya iyo xidhiidhkooda iyo arooskoodu meelaha uu ka dhici doonaba. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaynu ognahay Qamar Suugaani xaaladaha uu fanka kasoo maray, inuu aada iyo aada run ahaantii ahaa fanaan run ahaantii markii hore fanka usoo samaray, sida muuqaalada qaar waraysi laga qaadayo uu ka sheekeynayana oo saaxiibayaal fanka ka lahaa hami weyn, islamarkaasina saaxiibayaal hamiga uu ka lahaa marnaba aanu hakinin, islamarkaana uu fanka aada iyo aada yahay fanaaniinta usoo jabay ama fanaaniinta marxaladaha adag uga soo baxay. Saaxiibayaal, waxaynu ognahay Qamar Suugaani in hal mar uu qabsaday ama heesihiisu ay qabsadeen baraha bulshada, islamarkaasina saaxiibayaal dhalinyaro, waayeel, cid kasta ay hal mar heesihiisa ku wada raaxaysan jirtay ama heesihiisa wada dhegeysan jirtay. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, Qamar Suugaani waxa uu noqday fanaan Soomaaliyeed oo aada iyo aad loo jecel yahay, islamarkaasina saaxiibayaal Qamar Suugaani waxa uu guursaday gabadh la yidhaahdo magaceeda Ugbaad Aragsan. Ugbaad Aragsan saaxiibayaal calafkoodii ayaa kala dhammaaday, misena way kala tegeen. Ugu dambeyntii waxa uu guursaday gabadh la yidhaahdo Nasiim Sooraan, islamarkaasina xagga iyo qurbaha ka timi. Saaxiibayaal, waxay ahayd gabadhii ugu qaaday heesta la yidhahdo magaceeda Jaxayl Dhaxalgala Wax Dhaamo Lowa. Islamarkaasina saaxiibayaal, Jaxayl Dhaxalgala Wax Dhaamo Lowa ayaa iminka khadka ka baxay. Waxaan odhan karaa iminka Jacayl dhaxalgala wax dhaama waa la helay, maadaama uu heestu ahayd jacayl dhaxalgala wax dhaama la waa, jacayl dhaxalgala wax dhaama waa la helay oo waa Rayaan Bajaaj. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaan wada eegi doonaa heesaha cusub ee Qamar Suugaani uu soo saari doono xaaskiisa cusboonaan doonta, islamarkaasina noqon doonta siday sheegtayba Rayaan Bajaaj. Saaxiibayaal, waxaynu ognahay Qamar Suugaani inuu ku sugan yahay magaaladaasi Nairobi. Social mediaha haysta in Qamar Suugaani dhab ahaantii Rayaan Bajaaj, maadaama oo hoygii sixirka ay ku nooshahay, inay gabadhani wiilkan sixratayba ama la sixray Qamar Suugaani. Bal haddaba saaxiibayaal, social mediaha dhalinyarada isticmaala ayaa dhammaantood waxay leeyihiin Rayaan Bajaaj Qamar Suugaani way sixratay, balse laakiin wakhtiga iyo waayaha ayuunbaa kulmiyey labadaasi shakhsi, islamarkaasina doonaya inay imika nolosha ku midoobaan. Waxaana leeyahay hambalyo, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan sugnaaba waa guurkiina oo si kheyr qabta oo hee qurux badan loo soo agaasimo oo u dhaca. Haddaba saaxiibadeeda qaaliga ee qiimaha badan, waxaan idin leeyahay idinkuna channelkeenii waad ilowdeen oo faraha ayaad ka qaateen. Saaxiibayaal, waa bir Rabadaan, hadal badan ma karayno. Waxaan idin leenahay subscribe tiya, like tiya, share-ta noogu roonaada. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xigeentaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo hee bye bye.